Maanta tiim dhalinyaro ahaan naga fududaana heleen oo naga badiyeen. Marka waxaan is dhihi karaa kooxdayda guulay u qalantay. Tiimkayga anaa ugu yaraa dabcan, anigana waxaa waaye 30 sano garaa dhaafin. Marka kulankaas aan dhexdhexaadan ka ahay, laakiin ciyaar qurux badana la sugayaa oo garoonkana daawadayaal badan usoo shirtagi doonaan ama ay soo daawan doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawadayaasha STV Soomaaliya, waa salaamaya. Dabcan ani kulanka ugu horreeya tartankan ciyaaro waaye. Tiimkayga kulanka hore way soo badiyeen. Marka maanta tiim dhalinyaro ahaan naga fududaana heleen oo naga badiyeen. Marka waxaan is dhihi karaa kooxdayda guulay u qalantay. Ciyaarta bareejay ahayd, laakiin waqtigii dhimashada aasaa daawanaysayba laba goolna laga helay. Dabcan waa ciyaarta inaad bareejo gashid, inaad badisid iyo in lagaa badiba garoonka waa u imaanay. Marka ugu yaraan bareeja u qalana, laakiin waan laga badiyey.
Ka war ma jiri diyaar garow ku aadan kulankan, maadaama haddii aad badin laheedeen final aa gudbi lahedeen?
Wallahi tiimka aan u ciyaaraya tiimka wariyayaasha waaye. Wariyayaashana waa iska taqaanaa, rag odayaal u badan. Maadaama inta badan aysan kubadda ciyaarin, dad waa hore banooniga ugu dambeysay garoonkan ugu jireen. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarnimo tiimka naga soo horjeedo oo dhammaantood 20 jir ahaa aan looga badiyey. Tiimkayga anaa ugu yaraa dabcan, anigana waxaa waaye 30 sano garaa dhaafay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa dheelaya maalinka Jimcaha finalka kooxdan hadda idinka badisay Jilbi Culusta iyo YouTuberiska. Ka waran kulankaas, maxaa ka rajaynaysaa?
Walaa kulan aad u adag waaye. YouTuberiska saaxiibada ayaa ka buuxa, tiimka Jilbi Culusna sidoo kale saaxiibadii maanta naga badiyeen oo awood badan maadaama annagana garaaceen. Marka kulankaas aan dhexdhexaadan ka ahay, laakiin ciyaar qurux badana la sugayaa oo garoonkana daawadayaal badan usoo shirtagi doonaan ama ay soo daawan doonaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa STV Soomaali oo tartankaas soo agaasintay oo dhammaantiinna ciyaarno sababteeda lahayd. Aad aa mahadsantahay.